Soo socotaa.
Shan in loo qaybiyo markaasay qoran tahay. Wadankii Jabuuti oo dalkayga ah, dalkaagana ah, waa in laba laba loo qaybiya berigaas. Waa in laba loo qaybiya. Etoobiya lagama reebin berigaas. Etoobiya waxaa la waa in afar loo qaybiyo. Maanta waxaad arkaysaa afartii oo socotaba.
Maxay keenaysaa, sheekh, adoo hadalkan ku maaragtay ku dhex jira, maxay keenaysaa googoynsta wadanada la googoynaya? Maxay keenaysaa?
Muhiim jiddan, waa arrin muhiim arrinta weydiisay. Waxay keenaysaa in ay fududaato in la xukumi karo.
Itaalkoodii baa yaraanaya.
Iyo talku waa yaraanaya. Adduunka in laysku biiraa la socdaa. Yurub waa kan. Midowga Yurub, Faransiiska intaa la awoodda leh, quatrième puissance mondiale ah, quwadda afraad ee adduunka ah, keligii ma noolaan kara maanta.
Waa in
Jarmalka oo ah dhaqaalaha saddexaad ee dunida, Shiina iyo wuxuu ku xigaayo Maraykan, keligii ma noolaan karo.
Marka iyagoo is jaambuuraysanaya
iyagoo kuwa Bruxelles isku yimid, waxaan sameynay midowga reer Yurub oo dowlad oo kale u eg, wasiir arrimo dibadda leh, wasiir gaashaandhig leh, wax kasta leh, baarlamaan leh, lacag quraatay samaystay. Turkiga nimanka wuxuu ka shaqeeyaa dowladihii Turkiga la oran jiray ee ka go'ay Ruushka ka shaqayn jiray inuu u sameeyo jaamicad la yidhahdo sida Carabta oo kale, jaamicadda dadka Turkida ah. Istaraatiijiyadduna waxa weeyaan 25-ka sane ee soo socota in ay dowlad quraata noqdaan.
Wadanadaasoo Kazakhstan, Kirgistan, wahaa kuwaasoo dhan.
Inay hal dowladood noqdaan bay rabaan, ay ka shaqeynayaan. Marka adduunku waa laisku birbiraya, annagana
Si loo itaalaysto, laisku gaanshaa buuraysto.
Walidaalika culamada dhaqaaluhu waxay dhahdaan suurtagal maaha dunida maanta dowlad ka tira yar 80 malyan inay noolaan kartaba. Dhaqaalaha rogmanaya. 80 malyan haddaad haysatid oo bini aadana unbaad iska celin karaysaa 50 malyan, 60 malyan, wixii ka badan. Okay, annaka haddaad Geeska Afrika tagtid, Canfarta, hadday Canfarta iminka dowlad noqdaan, kasoo qaato example, imise yihiin? Shan, lix, afar, waxbay noqonayaan. Soomaalida haddaad badisid 30 malyan.
30 milyan.
Marka Etoobiya marka laga dhigo.
Laakiinse inagu waxaan doonaynaa mid kasteeto inuu aqal yaro isa yeesho.
Aqal yaroo isa oo reer yar, reer de. Waxaa la dhahdaa laba shay baa dhahdaa. Waxaa dhahdaa qofka mutakhalifka ee aryareega ee dib u dhacay wuxuu ku fikiraa si autonom u fikiraa, autom.
Ha yar, ha yar, ha yar.
Oo yar buu u fikiraa. Qofka mutaqadimkii maaragtay afansiga ee progresska wuxuu ku fikiraa caqliga weyn. Wuxuu dhahdaa anigu wax ma qabsan kara haddaan tol weyn yeelan waayo, haddaan yeelan waayo tol weyn oo dhaqaale, tol weyn oo siyaasadeed, tol weyn oo ilbaxnimo, tol weyn oo diineed, haddaan ku hoos jiri waayo waxba ma noqonayo. Marka Israa'iil waxaa jiri jirtay islaan dhahdo islaantii madoobeeda xukumi jirtay, ma islaantii madoobeeda Maraykanka wasiirka dibadda ka ahayd.
Golda Meir, Condoleezza Rice.
Ha, Rice. Islaan khatar ahayd. Waxay soo saartay kitaab ay u bixisay waa in Bariga Dhexe la yidhaahdo fawda alkhallaaqa, waa in laga abuuro fawdo, isku dhac, laakiin hadha wax abuurto. Iyadoo saa lagu jiro ayuu yimid ninkii la oran jiray odaygii xukumi jiray Israa'iil ee khatarta ahaayoo wuxuu qoray Shimon Peres kitaab uu u bixiyey Asharq Alawsat Aljadiid, Bariga Dhexe ee Cusub. Waxaa ka daba yimid Netanyahu, wuxuu yidhi sharqiga dhexe ee weyn, sharqiga Bariga Dhexe ee weyn ma taqaanaa? Annaga ku jira. Marka geeskeena Africa waxaa lagu daray Bariga Dhexe ee
weyn, weyn.
Okay, marka Israa'iil shaqo weyn bay ku jirtaa. Shaqada weyn ay ku jirta waxa weeyaan saddex shay inay xaqiijiso: inay hesho dowladda ictiraafa iyada.
Iyada ictiraaf.
Iyadaa wax ictiraafaysa, anoo ku qoslayba, iyadaa bilaa ictiraafa. Meesha ay fadhido, meesha la yidhahdo Moyen Orient la yidhahdo, Bariga Dhexe dhahdo, waxay ku tahay dowlad yar oo qofna haysan. Iminka waxaa Masar baa ictiraaftay 40 sano ka hor. Dowladda Egypt ictiraaftay, laakiin shicibku maanta ma ictiraafsano. Urdun waxay ictiraaftay 30 sano ka hor. Urdun shicibku maanta ma ictiraafsano. Int waxay doondoonaysaa wax ictiraafa. Marka ay adduunkii soo jiidan kari weyday, waxay tiri dhagaxa tuuro, meel lagaa ictiraafo doodoon. Maxay heshay markaa? Somaliland. Somaliland maxaa wereeriyey? Ictiraaf baa wereeriyey. Waa inay mar uun maqasho Somaliland waa lagu ictiraafay, wax kale ma rasmigeed. Anigu kama horjeedo.
Mase keenaya ictiraafka Israa'iil Somaliland, ma u keenaya ictiraaf adduunyada?
Horta dadka maxaan ka maqlayaa? Xaqiiqaduna maxay tahay? Waa laba shay. Dadka waxaan ka maqlayaa Netanyahu wuxuu gacanta ku hayaa siyaasiyiinta Maraykanka, oo Maraykanka ictiraafka uu ka soo saaray, Yurubna uu ka soo saaray.
Yurubata soo saartay inayna ictiraafin.
Maya, su-aasha dadku Dadka yani caamadii saa u hadlayaan, amba reer Hargeysa ha noqdaan, amba dowlad weyn bay Israa'iil u haystaan.
Ha, ku soc, ku soc.
Anigana Israa'iil waxaan u haystaa maanta dowlad adduunka qofkii isgarab taaga uu doqon noqonayo, la nacayo. Maxaa yeelay Netanyahu maanta muxuu yahay? Netanyahu maanta waa criminal.
Ha, nin ummad xasuuqay.
Waa la doondoonayaa. Ninkaa la doondoonayo, ninka isgarab taaga adduunka, isagaa dhimanaya. Ictiraafku ku ictiraafana waa ceeb. Netanyahu ictiraafkiisu waa ceeb weeyaan. Ninkaas inuu yidhaahdo waan ictiraafay dowladdaas waa ceeb. Isagaa doondoonaya ictiraaf. Waxa weeyaan laba qaawan isma qaado, laba qaawani isma qaadi karto. Bar haddaad usitid waad qaadi kartaa, ana haddaan usitid waa ku qaadi karaa, lakin haddaan labadii wada qaawanahay maxaan asturaynaaba? Waa lagu arkaya, waa lagu arkaya. Marka dowladdan shicibkan la yidhaahdo Somaliland waa shacbi anu aan arkayo inuu u baahan yahay xuquuq uu leeyahay inuu doondoono, waxba anagu kama qabno. Laakiin meesha qaladka ah waxa weeyaan meeshii shalay toole burburisay shacbiga Falastiin, meesha 70,000 oo qof oo dhagar ka qaaday, meesha aan maskiid ka bixin, kaniisadna ka bixin, meesha dhakhtari ka bixin, meesha shicibka America ee ay u kaceen mata xisbiga Republikaanka Maraykanka degan. Xisbiga Republikaanku waa xisbi Israa'iil uu caabudaa, uu jecel yahay. Laakiin maanta maxaa ka dhex bilaabmay? America awalan, America first. Annaka Israa'iil maaha.
Uguma horeyso.
Annaka waa America. Waa la isku dhexaysaa xisbiga dhexdiisa. Dhalinyarada dhan oo waa markii ugu horeysay ay ka bilaabataa Maraykanka inay gaadho 160% inay yihiin pro Palestinian dhalinyarada jaamacadaha dhigta. Waa kuwa beritooda America xukumi doona. Inay waa markii ugu horeysay ka bilaamato in dadka resistanceka ee dagaalamaya ee Falastiin xoreynaya inay helaan 40% la jir. Waa markii ugu horeysay ee loo arko koofiyadda Falastiin ina ay noqoto ta loogu iib badan yahay Maraykanka, waxa loogu iib badan yahay Maraykanka ay noqoto. Marka waa America. America waa meesha adduunka laga xukumayay. Marka aniga waxay ila tahay, maxay usoo biirinaysaa? Waxay usoo biirisay shacbiga muslimka ah, shacbiga geesiga ah, shacbiga quruxda badan, shacbiga Soomaaliyeed, shacbiga maaragtay halyeyga ahaa, shacbiga uu ka dhashay Hadraawi oo halgamaa ahaa, shacbiga uu ka dhashay Gaariye oo halgamaa ahaa, shacbiga uu ka dhashay Cabdiqays oo halgamaa ahaa, shacbiga uu ka dhashay, maxaanku idhaahdaa, Sheekh Bashiir oo hogaamiye ahaa, shacbiga uu ka dhashay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo aqoon-yahanada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ah, shacbiga uu ka dhashay Sheekh Almis oo ah caalim weyn, shacbiga ay ka dhasheen Sheekh Dirir oo sheekh weyna, shacbiga quruxda badan leh in maanta la idhaahdo calankii in ay xidhaan oo qaar ay ku dul sujuudaan, oo aniga oo 5 sano, 6 sano, 6 sano maa wallahi, aniga oo Jabuuti ku xidhan 2013-kii iyaan maalin anoo iska fadhiya ka fikiray, horta ma imin doontaa maalin calanka Israa'iil dadku ay dhudhukanayaan Jabuuti dhexdeeda ama Soomaali dhexdeeda?
Israel.
Maanta xabsigaan ku dhex jiray, waxaan Ilaahay tusin, laakiin wuu tusay Ilaahay dadkeennii oo isdhiibay oo waxba ahayn. Marka lagama yaabo in
Maxaad ku qiyaasi kartaa haddaba dadka Somaliland inay maanta ay sheegtaan amba ay calankaa ay qaataan? Maxaa keenay? Ma waxaa keenay maaragtay xal aan jirin oo Soomaaliya xal ay ka waayeen? Maxaa u keenay ilamaa intaa inay gaadhaan?
Su'aal fiican weeyaan. Horta khaladka Somaliland waxay leedahay maleda, khaladka koonfur waxay leedahay 50%. Koonfur oo dhan 50% bay leeyihiin. Ilo wareeg laga dhamaan waayo, ilo wareeg. Xalku wuxuu yaalay Muqdisho 50 sano, waxaa 30 sano waxba may qaban. Marka loo yeedho meesha qabtaan, haddii Jabuuti looga yeedho, haddii Turkiga looga yeedho, haddii Ethiopia looga yeedho, haddii Masar looga yeedho, haddii Kenya looga yeedho, meeshaa tagaan. Laakiin iyaka wax ka yimaado walaal ah reer Somaliland way waayeen. Taasi horta waa maamid weeyaan. 50%-na reer Somaliland baa le, 50%-na reer Somaliland baa le. Maxaa keenay reer Somaliland yeeshaa? Aniga horta kelmad waxaa jira imika alxamdulillah lagu qancayo, anu bar hore aan yidhi Waxay ku oranayaan gooni isku taagga Somaliland waa muqadas. Muqadasku waxa weeye nacamse Qur-aanka oo kale.
Waxaan la dhaafi karin.
La fikir muqadas waa wax weyn oo la weynay, Ilaahay oo kale dee waa muqadas. Kuwana waxay dhahdaan midnimada Soomaaliya waa muqadas. Waa laba muqadas dee,
Xaggaa laga mari.
Maxay kaga tahay? Waa anti dialogue, in la sheekaystaa la diidaya. Laakiin waxa weeyaan Soomaali gooni isku taagguna muqadas maaha, midnimada Soomaaliyana muqadas maaha. Waxaa muqadas ah wuxuu Ilaahay doono iyo labo waxay dadku doonaan. Shacbiga Somaliland hadday dhahdaan waan go'aynaa, qof khasbi karaayo Ma jiro.
Ma jiro.
Hadduu yidhaahdo shacbiga Somaliland Soomaaliyaan ku biranaa, qof ka celin karaayo ma jiro. Laakiin problemku waxa weeyaan labadani qofee af Soomaali ku wada hadlaya ee isku dhiig ah in wada sheekaysan karayn. Mid kalea jirta. Okay, Maxamed Siyaad Barre uu dulmay Somaliland, uu dulmay, maxaan ku dhahdaa, Puntland oo Majeerteenka suu ugal waa lagu yeelay, dadka u wada dulmay. Dictator buu ahaa dee. Okay, haddii mathalan aniga mathalan reer ahaan Jabuuti waxaan kasoo jeedaa qoladii Buldhuqo uu laayay Ismaaciil Cumar. Haddaan idhahdo reer Buldhuqo ka go'a Jabuuti ka waran, amba aan idhahdo waxaan ka sheekay dee Buldhuqo wali Buldhuqo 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 aan ka sheekay maalin kaste. Dee ninkani Arxibuu dulmay, wuxuu dulmay Kaartaysan buu dulmay, wuxuu dulmay kanuu dulmay kanuu, qof u dulmin oo reer Jabuuti ah ma jiro.
Waananu imanaynaa su-aalahan ku weydiinaya kamid tahay.
Laakiin Tanise tani halkan taalle ee maxaan ku dhahdaa Somaliland in la dulmay shaki kuma jirto. Laakiin waxaa la dhahdaa Yuhuuddu waxay samaysay, waxay ku caana diiqday, ay ku caana badsatay wixii la oran jiray nin baa na xasuuqay, Hitler la idhaahdo, oo waxay maanta Yurub oo dhan ku adoonsato. Walidaalika waxaa dhahdaa Shiicaduna waxay ku leeyihiin inankii nebiga uu dhalay ee Xuseen dilkiisa baa ilaa maanta oynaa oo la istumaa dhow dhow, waa la waariyaa. Waxaa la dhahdaa waarinta murugadu xal maaha. Inaad murugo waarisid xal maaha. Xalku waxa weeyaan in la doodoono solution. Marka aniga waxay la tahay horta adduunku maanta Yurub waxay soo saareen ma ictiraafeen oo ictiraafka Jaamacaddii Carabta, ururkii Africa, IGADkii, ururkii Islaamka, maarata ururkii maarata waxaa la sugayaa security maaragtay Council Security la sugayaa.
Ha, Council Security.
Waxaas oo dhan wuu soo bixi doonaa. Dadku waxa weeyaan adduunkani sibaa loo dhigay juqraafigan aan ku noolay waa la sameeyey. Juqraafigan dadkii sameeyey ma ogolo in la kala gogo, leanna iyakaa kala gogoy. Waa inaan waxaan akhrino, cilmi u baahan tahay. Haddii iminka Etoobiya ay tiraahdo of waan ogolahay in la kala gogo, iyada haysata. Marka uma malaynaya inay keeni doonto in
Way sheekh, waxaad soo maaragtay carab kusoo dhifatay in xal inay tahay in la doondoono ah. Warar baa isa soo taraya odhanaya madaxii maaragtay madaxweynihii horeete Lamna Cigaal uu doondoonay xal, wuxuuna ahaa mashruuca inuu Soomaaliya isku geeyo ayuu waday. Arrintii waxa ka boobay oo ka qaatay baa laleeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar oo is uga dhigay Somaliland arrintii lagu heshiisiinaya Soomaaliya, soona dhisay dowladda maaragtay iminka federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo oo maaragtay kusoo dhisay habab qabiil kusoo dhisay. Ma la odhan karayaa Soomaaliya, Somaliland waxay isku dayday inay arrintaas Soomaaliya iyo iyada inay xal hesho, laakiinse meel kaleete ayaa arrintani maaragtay laga weeciyey? Warar kale oo sheegayaa jira in la isku dayey markii ugu madaxweyne Farmaajo uu maaragtay talada hayey inuu isku dayey inuu Somaliland iyo Soomaaliya isku keenay, uu hor joogsaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ma la odhan karayaa arrinta haddaba Soomaaliya dhibaatadan maanta ka taagan, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba, waxa dhex fadhiya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ma la odhan karaya?
Horta shirkii Carta markii la qabanayay, anu waxaan la kulmay ilaa u naxariista Casab, gurigiisa ayuu noogu yeedhay. Wuxuu yidhi shirkan Carta ka warrama. Aniga Sheekh Salmaan, sheekh la oran jiray, ilaa u naxariista Sheekh Muuse iyo Mooge, ilaa u naxariista, oo dhinteen, iyo Jimcaale, labadaas sheekh way naga weynaayeen. Aniga Jimcaale, Sheekh Jimcaale waan ka yeeray markaan xadiiska u bilownay soo baxay qaduu noo sameeyey gurigiisii, su-aal buu na weydiiyey. Wuxuu yidhi shirka Carta ka warrama, waa arrimaha historical ah. Waan ka sheekeynay, baytuu garanay, aan ka sheekeynay. Wuxuu yihi shirka Carta Xasan Gulweena waa shir qaldan.
Waa Xasan Guuleed.